Awoodda annagu aan isticmaalayna ka waran. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, nimankii Samaroon maanta waxay soo xasuusteen dagaalkii sidii 3 biloodkii Habargidir iyo Abgaal bay soo xasuusteen. Maanta waxaa la yidhi meedka xagga buurta Libaaxle kama soo degsanaysid. Ka waran 40,000 oo ciidana xagga duldhigay, car soo degaan dhahay bal wakaas. Haye, reer Dudub iyo Daabar Celi iyo waxaan maanta maanti aanu ka wada dhignay, dumar wada qoyan oo keesharilaan ka wada dhignay. Haye, deegaankoogii carruurta dumarkii bay xitaa ka soo yaaceen nimankan. War nimanku fulaysanaa jifa yar oo aniga walaalkaya oo anigu curad aanu aho, walaalkay iga yar oo reer kuula, nimankaasaa maanta kusoo cibaadaystay. Deegaanka markuu soo dhaafo buurta Libaaxlay soo gaadhayna oo halka inuu Boorama ka galana waa hor joogsada. Waxaa yidhi ma baxaysid niyow, naclaa hooyada kugu yaallay, halkana kugu dhalfaynaya aniguna. Annagu dagaal, annagu ree ugaadh haddaanu nahnay dagaalka iyo annagu saaxiibbaanu nahnay niyow. Cid annaga Yunis Muse haddaanu nahnay dagaal iyo waxan areer meeshan annaga ku cibaadaysanayna. Ciise kaleoo ku soo gaadhay annaga hadallada waxa naga xanaajiyey ree ugaadhow, nimanka Etoobiya ka imanaya, nimanka Jabuuti ka imanaya, Ciisaha meelaha ka imanaya iga celiya. Shaashadda yara garaaca ilmaadi riyaal. Haye, buurta Libaaxley saaka soomadan fulin waka shaashadda ii garaac. Wallaahi inaadan meeshaa ka soo degayn, bilaahi inaadan ka soo tegayn, dallaahi inaanad ka soo degayn. Aniga deegaamadeyda horta waanu kaa ciribtiraynaa. Deegaanada ugaadh kuu leeyahay Yonis Muse ay leeyihiin waanu kaa sifaynaynaa. Nacalaa aabbaagii ku yaallay. Nimanka Samaroon horta niyo horta dhib badanaa, been badanaa, walaa xawla walaa quwa. Haye, Boorama xaggeed geen marka, xaggeed maray? Soo Xariid ma soo maraysid? Car soo bax wakaas, car sidii inantii yareed baan ku carinayaa, car soo deg. Haye, dagaalka annaga niman walwaalan baanu nahnay. Niman waa Ciisaha Etoobiya joogaad namoodeysaa Canfarta la dagaalamaya ee tolka iyo nimanka xagga iska jooge ee dadka wax u naxariisanaya. Car soo deg bal wakaas. Waalida saxdaanu ku tusaynaa Samaroonay, tii aanu kugu dhignay 1991 mid ka daran baan maanta ku taabsiinaynaa. Ha maya, Xariira lama geyn. War buurtan Libaaxley bay fuuran. Buurta Libaaxley xagee ku taala? Dee Boon iyo agteeda ku taallaa. Boon boon maaha, Xariirad iyo waxay u dhexaysaa deegaanadan Samaroonku ay degan yihiin, Boorame iyo Boon iyo waxaasay u dhexeeya, laakiin xuduuddii annagaa joogna. Ma dhaafaysid walaalle. Dhibka Ciisaha iyo qalalaase iyo ogaaska in la tataabtay iyo Ciise in laga hadlay iyo n n n halkeed weyde iyo Ciisahan kale iga celiyo in Ciise la tataabtay iyo annaga waxaasna lama tuso haddaan ugaadhnaanay. Haye, war saaka Afrika markay u ahayd, Afrika waxay u ahayd saacaddu waxay u ahayd 12-kii subaxnimo. Waxaanu dhahnay bal nimankan nila dhashay reer kuula 30 daqiiqo u yara qabta. Haye, Geedi wuxuu yidhi marxaba waaye, waan u qabanaynaa nimankan. Haye, ha Xariirad iyo Habaas bay u dhaxaysaa buurta Libaaxley. 30 daqiiqa ninka reer kuul markaan u qabanay, 30 minutes, wallaahi oo bilaahi wata adeeraday nimanka Xariirad jooga xidheen. Bal niyo nimankan aan wax tusnay aan u tagay reer kulkii aan u tagaynay yara joogu yidhi waxaad u qabataan 30 daqiiqo keliyaad. 30 daqiiqo markay socotay baashu, markay 22 daqiiqo socotay, nimankii ordayaa noo yimid. Nacala kuul ku yaal. Haye, birtuu soo mariyey, ma soo mariye kool baaba na soo gaadhayba. Geediyow haa, halkaa kaga dharbaax adiguna inuuba soo deginba buurta. Marxaba waaye, dhid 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 dhid, 40-kii soo baxariyaa dhuxulayaalow, dhag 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 dhag, qoriye dhag dhag, car soo degba waa kaas. Haye, Samaroon meel baanu kugu xidhanaynaa walaal. Annagu ugaadh haddaanu nahnay dagaal iyo waali iyo annagaa dhammaysanay meeshaan. Ninka reer kuul markuu siilka markuu inanta siilkeeda uu kaga daadiyey baashi muxuu ahaa, milix meed mise ciid, annaguna kii ka afuufay baanu nahayn. Intaanu ka afuufanaan gashanay. Rag naga walwaalan annaga ma jiro walaal. Libinta qiran niyo, waa inaan libinta qirtaan. Annagu muddo 13 sanaa ma dagaalamin. Dee libinta qira walaal macaan. Maxaa ku xigta markaa? Buurta Libaaxley hadduu soo dego, dadka iyo ummadaba reegeedii baa laayay. Dadka hee iyo ummadaba reegeedii baa laayay. Taasaa ku xigta marka. Kul xitaa guriyaasha uu isku tilmaamayay, wuxuu lahaa guriga Caasho ka soo saara, Caasho, Caasho gurigeeda, guriga Caashay ku jiraan, guriga Caasho waa tii, waa gabadh yaroo Samaroon oo Ciisuu qaban. Guriga Caasho, guriga Caasha, reer kulku waka guriga Maryam, guriga Maryam, guriga Caasha, guriga Aamina.
Guriga ahaamina, guriga, guriga Hibo, guriga Hibo, guriga Hibo. Way isku databinayaan hadallada. Annaga ogaaskaana dhaariyey, bilaahi ogaaskaana dhaariyey, tallaahi ogaaskaana dhaariyey, wallaahi oo bilaahi Samaro meesha waa ku dhimanaysaan. Abti baanan qorin haddee toole. Waxaas annaga way noo dhammaatay walaal. Ogaasku wuxuu yidhi haddaad nimankan uga hadhow ree Geediyo ree Kulo, nimankan haddaad fogeyn weydaan, Ciiseba kama mid noqonaysaan. Anaa Ciise weyne ma annaga ogaas haa binta sare. Annagu dadka caanadhayda markuu qofku daadiyaan isku leyn jirnay. Ha, Ciisuhu waa guulaystay marka. Haye, buurta Libaxley baad fuushay. Xabaasi waxay u dhaxaysaa meesha la yidhaaho uniyow shaashadda garaaca ilmaadeerayaal. Buurta Libaxley soo deg waaye. Nimankii walwaalay reer Geediyaa ku sugayey, soo deg marka. Soo kuul kama yaabanin, soo deg waaye. Haddaanan dhuxul kaa dhigin, wallaahi oo bilaahi jifadan ka soo jeego xaaraan buu Ilaahay iga abuuray. Niman walwaalan oo timaan iska xiirin baa ku sugaya, soo deg balowkaas. Carsamaroon hadduu Ilaahay naf ku geliyey meeshaa ka soo deg balowkaa. Meydkiinnii baad ilaa hadda halkaa ku haysataan. Ha, annaga hadda shaqooyinkeenna kuul baan u dhibaynaaba ka war. Soo annaga nima dhihin reegeedii oo Ciisahan kale iga celi, seen kaaga celiyaa marka? Maxaan dhahaa ninka Ciise? Ninka Ciise maxabad baan ku jeediyaa marka. Maxabad baan ku jeediyaa ninka reer Kuul aniga ila dhashay. Reer Kuul iska daa, reer Kuul waaba mataankaygii, waaba yaraankaygii. Ciisaha kale aan ku ridaa xabad miya? Warniya nimankan aqliga ku yaraa ilmaadeerayaalow. Ma nin mamaasanaan xabad ku ridaa? Ma nin Sacad Muusaan xabad ku ridaa? Aqligiina ma nin walaal doonaan xabad ku ridaa? No, annagu saas ma nihin, ma nihin annagu waxa. Wallaahi inaanan ahayn Sabaroorow. Nimanka niman walwaalan wey, abtiyaal bay qoraan haddaa waxaas ma qoraan. Islaanta yaree shalmadda xidhnayd Xariid waxaa la sheegay ka carar, ka carar, ka carar. Kuwii waan laabaa soo galay, iskaga tega, iskaga tega, iskaga tega. Nimankii dhuxusha shidayaa imid, iskaga tega, iskaga tega. Maxayd horta waxbay ku dhawaaqayeen Xariirad maanta? Maryanay iskaga tag walaal, Maryanay, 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 iskaga carara ku dhe, carruurtii kici, iskaga tega. 40,000 oo nina buu buurta Libaxle hoosta istaajiyey. Sidii qoomkii muxuu ahaa Nabiyullaahi Luut baanu dhahnay soo dega bal wakaa soo baxa. Ilaa hadda Samaroonku halkaa nafba ku haysa. Marka waxa weeye hadda deegaanadii xabaddu ka socotaa. Beri toole waxaa la filayaa inay Xariir ka bilaamato meeshan la yidhaaho inta u dhaxaysa buurta Libaaxley. Ma garat? Halkaasi hadda ka socotaa. Ha, halkaasay ka socotaa. War waxani maxay ahaayeen niyow? Markaa Daaroodiyow, annagu in adeero waxaasi ma jiro haddeed. Ma garat? Annagu lafta waanu la soo baxnay. Te meeshan in adeer waa lagu kala tegayaa. Ha, soomaadan idhi adigu xabadda adaan kugu jeedinaya nimankan kale haddaad iga qaban weydid, annagii baaba kuugu daranba ka waran. Ha, marka waa tolkay waxa weeyi waxaan inoogeysiinayaa innaga waa in macnaha isha kula socotaan fiidiyoyadan ay Samaroonku soo qaadanayaan. Waxay soo qaadanayaan fiidiyoyadii hore Itoobiya, Oramada iyo Tigraygu isleynayeen. Alla nimanku been badanayay. War haddii laga adkaaday waa liga adkaaday dheh, waa liga adkaaday walaal, waad iga adkaatay reer Kuulow, aniga waad iga adkaateen. Hadda reer Geedi baan istijaabinaynaa dheh. Buurta Libaxleyma ka soo degtay? Wallaahi ninka reer Kuulow aniga annagaa ka waaran intaanu ku qabanno cadceeddaanu kuu dhigaynaa xitaa meydkaaga. Xariirad reer Geedimaana cid kale ma joogto. Ha, annaga nalama dhex dego, cunsuriyaal baanu nahnay. Na soo dhexgal waaye, soo deg, soo deg waaye. Markaad soo degtid baanu ku tusaynaa marka adduunka. Wallaahi oo bilaahi nimankaa way jabeen, wallaahi oo bilaahi watallaahi waa jabay, waa jabeen nimankaas. Isaaqi waxay taagan yihiin annagu xabad maba ridaynaba, seen u ridna annagu xabad?
Reer kuulkii bay xabad ugu hortageen, macnaha hubka dhiga. Reer kuulkii xabadday ku fureen, dhagagag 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 dhagag dhag, kahabee kahabee Cabdow. Reer kuulkuna magac kale isku bixiyeen, Mustafaw kahabee, waa wada Mustafa ba wuxuu Mustafe Mustafe kahabee Mustafa. Haye, Mustafaw kahabee Mustafe, waryaa Mustafe, Mustafaw ku soco, wuxuuba waa wada Mustafe. Xagga reer Geedigaad imanaysaay, Xuseenow ka habee, Xuseenow, Xuseenow, ereyadaasay isticmaalaan. Xuseenow ku soco, Xuseenow ku soco, Xuseenow ku soco. Ciisow Buldhe mid baa iskale. Haddana ciidanka qaranka mid baa laga arkay, Ciisow Buldhe, Ciisow Buldhe, war aamu, Xuseenow ku soco, Xuseenow ku soco. Waxbaa ileen laga wadaa waxan. Xuseenow ku soco iyo Mustafaw ku soco. Wallaahi wabilaahi, reer kuulku waa gang wey, gang gaada gabayga. Haddaanu goola ka faalayna Yunis Muse, haddaan sii guuda galno gaanka reer kuul baanahay. Gabaygaasaa maanta nimankaa u baxaya oo cidi gumeynayn, gaayaha iyo Salal geela ka baxa, gaax ku maalayo, nafle geridiisu gashay, goorac mariya baanahay. Kuulow, gabayga hadda aan maskaxdayda iniiga sameeyey qaata, ilmada ilmaadii rayaalow. Wallaahi wabilaahi, reer kuulku gang weyn niyo soo eryaday nimankii. Haye biif baafow, maanta waanu cibaadaysanay in adeer nimankii buurtaad iigu keentay, anna buurtii baan ku hayaa. War nimanka reer kuulku waxay bay ka dhigeenba security, hay bay dhaheen nimankaan anay igu soo wareejiyeen hadda samaroonkii, hadda buurtii baan ku hayaa.
Dhaawac xarar ma kugu kana ii daway ma ku dhaheen? Ma diiday?
Waan diiday.
Wallaahi.
Waan diiday in adeer, waan diiday.
Xarirad bay kula soo ordeen oo dhiig joojin baan u baahannahay, dhakhtarka xarirad noo gel yaa bahabar celida aakhiraan ka xidhay 20 meel bay jirtaa.
Haye.
Yaa aamuska ka fariista oo carooska ka fariista oo xer Ciise ka fariista, waa ku kari weyne soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, abwaan.
Reerkii Sacaboole aakhiraan ka xidhay, aakhiraan ka xidhay. Ugaaskana si adag buu hadlay, ugaadhow buu yidhi, ugaadhow, ma garatay?
Haye.
Dee qolol bay ka dhex ooyayeen. Mursalow soo hees baan maqlayay, qolo lagu leeyahay Nimcan Hilaacow soo hees, iyo kuwa heese fiican bay haystaan oo geeshkeenu libaaxsanaa, ma garatay?
Haye.
Ilaa kuwii Jabuuti deeqa gaadh bay la hadlayeen, soo hees bay maraysa, ma hees bay iga celinaysa?
Haye, yaa naga waalan.
Wallahi yaa baa kale ilahay bahabar celidii, ma garatay?
Saaka nimanka in adeer saaka 22 daqiiqa nimanka kusoo gabagabaysanay, 22 minutes buurtii baad igu keenteen.
War maxaabiis baa la hayaa, ma saa ma u taqaanaa oo shan ila loo qaaday?
Haye.
Hadda video laga soo duubaya, maxaabiis baa la qaata abti oo shan ila loo qaaday, carwa kaaya samaroon maxbuus maaragtay oo ugaaro nin maaragtay oo reer kuulaa keenaan futay doontay. War baashu si fiican bay u socotay, si fiican bay baashu u socotay, ma garatay?
Haye.
Dee boor baa inoo balama, boor baa inoo balana, boor baa inoo qabsano.
Waayo nimanku ku soco abwaan, ku soco.
War aamusa, ummadda ka fadhiista, durmeerada garaacaysaan iyo saylacdana ku riyoonaysaan. War warkaa joojiya, ma haysataan dhaqaale, war hubna ma haysataan, abtinimaan nagu xeerinayaa, jooga, iska jooga dhulka waad joogaysaan, ma garatay? Oda Cirale ayaa runta u sheego, wuxuu yidhi war meeshan waxaad saad ku timaadeen waa la garanaya, ma fahantay?
Sax.
Ciisu intuu Jabuuti mashquul ku ahaa yaa saddex magaalo oo shan dhown ay geliyeenoo waxa weeye waqtigii Daahir ee la kahin maaragtay gobolkii maaragtay lagu daray Awdal, ma garatay?
Ha.
Hadda meydkaa la kala tirsanaya, maxaa ka sheegaysa adar? Meydkaa la kala meydkiina waxaa ka dhacay markaad dishaan baa la yidhi macal meydka qaad oo meelaad ogtiin ninkuu Ciise ku aasa hadhow toole oo nila soo hor fadhiisanayaan, waanana laayey xeer Ciise buuggii baana nagu dilay, ma fahantay? De Mursalow soo hees iyo Nimcaanow soo hees bay sheekadu maraysaa, ay gadabursigii ay TikToki ka dhex leeyihin, ma hees bay kaa celinaysaa?
Hay, nimanka saaka xageed ku hesheen nimanka? Habaasunbaa qayloon baa dhacdo 22 30 daqiiqo qabto
Anaa ku bilaabay hiirtii baan bilaabay, reer kulkaa bilaabay, ma garatay?
Haye.
Afar baa dariiqa dusha soo martay, afartii bay xabadda ku rideen.
Haye.
De kabtay maaragta ka dhacday, kabtay maaragtay.
Mustafa ka habee, Mustafa, Mustafa un baanu maqlaynay.
Bismillaahi raxmaan, war waxay sameeyeen Waxay sameeyeen boorba dhexdiisa intay videos ka soo duuban bay yidhahdeen ugaas rasaasta naga godo, oo marka baraha bulshada anaku rasaasta ugaas ku weydiisanaa, ma video soo duubnay yaan ugaasta Ciise kula hadalnaa?
Haye.
Caqli xumada samaroonku ay wadaan, doqonnimada ay wadaan, waracan waa waxaan weligood dagaalamin, weligood ma dagaalamin, dagaal waxba kama garanayaan, beenta waa la soo qaban, waa munaafaqad, isma weydiinayaanba.
Saan baa dhacdo. Ciyaal yar maaragtay dharkii isboorka sitaytay soo taxeen ina ugaas rasaas ma ugaas ma TikTok nagu noo fadhiya mise bare bulsho ma video bu nagu dhex jira anaka rasaasta nooga keenaya.
Laa xawlillah, saaka waa ciisu waa yaabeen moog nimankii. Waxaan anu is yidhi malaa delivery baad igu keentay, delivery ahaan bay u yimaadeen. Aniguna xariirad waan ka saaray, buurtii baan fuushay, kacbay nacla idinku yaali.
War dhiigoogii iyo dhaawacoogii kala horta xarad ma kugu yimaadeen? Ma diiday?
Way igu yimaadeen, waan isdhaafiyey aniguna.
Dhiig joojin baan rabnaa. Aa reer gaadiyow, dhiigga qabta, dhiigga yaa.
Buurtii bay hadda saaran yihiin. Hadda biif baaf waxaa la yidhi buurtii Libaaxley bay saaran yihiin, Habaas iyo Xariirad inta u dhaxaysa. Waxaa la yidhi maba soo degi kartaan. Nimankii waaba loo hanjabayba. Hadda meydkii meelay mariyaan bay garan laayiin. Ka waran?
War waxaa soo dhex galay qoladii maaragtay ina dowladdii maaragtay cirar ma garatay yaa soo yar dhex galay.
Haye.
Dee ma joojin karaan, ma qaboojin karaan sheekadan. Inay soo dhex galaan oo ay yidhahdaan hubka dhigay doonayeen ma bise ka afkaa laga geliyeyba ka yaacalin meeshan waa lagu kala baxayay. Islaanta OS ma arkin aniyo yaad haya video kaloo.
Waan hayaa, waan hayaa. Islaanta tiri beerahayga iyo carruurtayda annagu waan dhimanaynaa.
Bismikaas sida Xamar baan u qarxayaa bay tiri oo reer kulkiiba caynkan meesha beeraha laga sheegan mataqaana waa Habaas iyo waxa
Waa ka waa ka ma kuu daara abwaan, ma kuu daara?
Iidan islaanta OS.
Ey, sugay. Haye Ciisow, iska nastay, inagu meeshan ugaadh baa joogay.
Iyada aad maxay ahayd anag ragga iyaga intoo lagu laayay oo Ciise ku laayay, haddana imika uu saldhigga ka dhigtay ee ciyaalkii jajabay ee cuntadoodii ay tarsanayaan, imika xabadii meelihii joogay ay saa daaduun barbar gaajada ugu wada qaliicayaan ee wax alla wixii xoolaan lahayn maxay ahayd anay dideen ay dhulka u kala balanbaleen ee waxaan kuli maxay ahayd anay naagihii hooga ee maxay ahayd saalnimada u qubay.
Mustafa deegaanka Mustafa waa ka yeedhaysa, Mustafa u kaabe, Mustafa u kaabe. Waanu yaabnay, war waxaan magacan bacaya xaguu ka yimid? Haye, marka inaadeer waxaanu doonaynaa hadda deegaanadeenna ugaadhka Yunis Musa Ciisa, Ciisaha deegaamada inaan ka sifeynaan rabnaa. Nimankan mamaasanna hadday kici waayaan, nimankan Tulkeen hadday kici waayaan, inaadeer annagaa ugu tegayna, ka waran?
Soo dhow awey, soo dhow inaadan.
Ya ka waran inaadeer abwan, ka waran biif faafow, hadday nimankan mamaasanku ay kici waayeen, annagaa geeriso uga soo saarayna ugaadh ahaan, ka waran?
War mamaasan maxaad u kalifaysaa? Ugaaska aduu kula hadlo ugaadho buu dhahay, maxaa mamaasan u kalifi? Mamaasan xeeb buu joogaa, dadkan xeeb inaadan kama garab dhowaa. Saylac iyo been iyo waxaanay soo duubayaan maaha. Mamaasan xeeb buu joogaa. Anaa ninkan muxuu abaabir.
Ar kuwii Maraykanka joogaan ka seexan lahaan oo telefoon madaxa naga qabtay, midna adeerkaa la qabtay. Ilaahay baan kugu daynay, kaala reekul nagala hadaltaa, adaa maclin weyne, kaala naga qabadaa saakin waayay moogto waaba ka seexan weynaba. Qolooyin Samaroon oo jaarkayga oo Maraykan la degan albaabada noo garaacaya inamaad hereer, maxaan ka helnaa marka?
Aqalka cad bay doonayaan aweys inay ay maaragtay meydkii lafaha la hor joogsadaan, ma garatay?
Halkan bay nafti Ilaahay nooga keeneen, lama xal oo dhan bayna soo garaaceen moogta. Anuma anagaa waru hayna, iyagaaba noo sheegay tolkaaba nalaaye.
War waan cunaynaa.
Kaala nala
caawa ku cashaynaynaa, ilka horta way cunayaan, ma garatay?
Wallaahi waa kan ma ku wallaahi baa kuu dhiiba, waa kale kaala laada qolo Samaroon naag degano wallaahi tasan na garab degan halka Maraykanka xaafadeeda agtiisa, islaan cuno weyn oo meelahan inaada Ilaahay ka cabsooyo. Meesha waa laysku madhay, kaala tolka la hadlataan. Maxaan kala hadalnaa anugu meesha joogay dhulkooda daafacan. Wallaahi nafti Ilaahay noo keenay niyo kaala la hadala kuu dhiibe anigaa dadka laega.
Aqalka cad inay la hor joogsadaan bay rabaan. War
War guriga nafta naga saaray ciyaalkii iyo islaantii laba la fadhiyaa moogta, islaantii oo nafta ka qaadeen ee dal baa tiinaya laba ciisoo isqabaa, kaala naga qabta dadkayga. Wallahi bee kuu sheegi maayo. Wallahi islaantii ciyaalkii nafta naga saaray ya.
Ha,